Ma ur baa ka sheekaynaysaa naagtii tiishashka qoyanoo make up removerka aan kilkilaha ka marinayay miyaa maanta TikTok intay imaatay ka sheekaynaysaa? Weliba aniga hadda waa iska hadlayaayo, wixii aan kugu arkay keliyaan sheegaya, indhahaygu qabteene. Backgroundkaaga waxaa ballan igu ah inaan dacas kuu gashto. Weera gaangiyey, caawa waxaan kuu gashto waa 1da bisha February, meel ku qora 2026. Dacas madmadow oo hadda ka hor ninaa ogahay 2021 aan ka daba gashtay ayaan kaa daba gashtay caawa. Ballan iyo axdi waxaa igu ah saan kuugu kaba gashtay inay noqoto noloshaada bit by bit inaan u keeno TikTok oo aad dhahdid, "Ilaahow, Niciimo yaa iga daba reeba." Teeda kaleeta, dream come true. Qof walba wuxuu u dadaalo wuu helaa. Weeroy, wax badan waxaa u dadaashay oo gambar gaaban iyo gambar dheer u qortay Niciimo Joker inay kula soo hadasho. 5 sanaad i caayeysay, 5 sanaad i caayeysay oo gambar gaaban iyo gambar dheer u koraysay inaan maalin kuu soo jawaabo. Congratulation ayaa, hambalyo. Maantaan kuu soo jawaabay, laakiin aniga dabeecadaan leeyahay, mar haddaan kugu dhego kaama fuqaayo. Oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan noloshayda inta ka dhiman kaa fuqaynin. Saasaan kuugu dheganaana. Haddii Soomaaliya oo dhan isugu ka imaato adduunka, waxaan noqonaynaa dagaalkeenna dagaalkii adduunka ugu caansanaa. Farxiyo Kaba Yare iyo Jokera la isdagaalayaa la dhahaye. Ballan waxaa igu ah adiga inaad nafta u yaabtoo dhahdo, "Ilaahow, Niciima Joker yaa iga dabareeba." Ozil qolkiisa xataa maygu isku bedela aa korto waa saaranahay, waa fadhiyaa. Waxaa ballan iyo axdi u ah inaad nolosha nacdo, nolosha nacdo. Soo iskama kaa daba reebi waayin, soo shaqo igama aadan dhigan ina adeeray iga daba har ma raba naag ma jeerteena maygeed soo kaama waayin. Ciddaan idaba cararaysa iisoo hartay aan ka dhashay. Nacallaa ma jeerteen ku yaal, nolol ma haystaane. Midgaha midguhu dhaleen oo wasaqdaa gunta guntu dhashay midgaha ah oo aniga shaqo iyo inay igu soo caanbaxaan iyo waddo ay u maraan ictiraafkooda aniga iga dhigtay. Waa iga fogaanaysaan sinjiyadda reerihiina wase. Sir iyo faraca dhilooyin u leedihiin, ilaa iyo Hollywood baa dhilooyin lahaydeen. Dhillo adinkay idinku dhammaataa, idinkuna bilaabataa. Qabiilkii ugu horreeyo waxaad tihiin, naagihiinuna kacsiga iyo siilkay ka buraanburi jireen Soomaaliya waagay nabadda ahayd. Haddana anaad rabtaan inaad kayga ka buraanburtaan. Aabbihiin iyo nacala dhiladii idin dhashi ku yaal, qaniis iyo dhilo iyo sharmuutaba Majeerteen baa laga soo gaaray. Hooyadiin wase. Waad iga fogaanaysaan adinkana. Naagti dambe oo aniga iga soo hadashana waa u fadhiyaa. Ninkan aa ku waalateena idiin sheegaya oo aniga aa leedihiin marna sariirtu u saaran yahay, marna barsadu kasoo qaylinaya. Saaxiib, account kasta lacagtaa ku shubataa kala baxdaa. Dherigana karka waxaa ka keena kuleelka. Qaniis baa leedihiin. Alkolistayaashiina saad kusoo dirays, alkolistayaashiina kusoo diraysiin, jokorayadiina usoo feelinayseen. Bardacad baa u fadhiyey, SSDF onara u fadhiyey, waxaa u fadhiyey Tigay, waxaa u fadhiyey Khaalid Mulla. Waa ku aamini weysiin. Habrihiinii alkolistayaasha ahaabaa u fadhiya. Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Haddaad midgatihiin oo saxanka la idinku quudiya aad ku xaartaan, I'm not like that. Shalay meeshaad iiga tagteen ood iiga tillaabsateen oo aan nin i caayayo, dhillo weeye, saan weeye, bababa, oo habartaan aalkoliistadaana ee dhinac iga caayaysay. Ha u malayn weera inaan ku iloobay. I will never forget you. Habartaan dhiladaana ee Daahir Calasow ag fadhido aniga i caayaysay, habarta Malyuunana i caayaysay, Majeerteen oo dhanna ii fadhiyo i caayayeen. Yacquub Siyaadna intuu qaaday tuutaha Puntland uu Daahir Calasow u xiraayay. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon. Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay. Mana iloobaya xataa hadduu calafkuna kala wado. Majeerteen biyaa u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen biyaan u siinaya Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka qayb galaya.
Ibalaari, ibalaari, ibalaari. Weero ima qaban oo ma dhuusin. Waahe, way tartartaa habartii ma dhalaysada ahayd oo kasarka makaanka looga soo tuur. Waa tartartay. Dhilay ka sheekaysa dhillo.
Dhilay ka sheekaysa, dhilo, dhiladii ugu jilicsanayd oo horta ugu doqonsanayd naagaaba Hollywoodka gale horta waa adiga oo ugu foosha xumayd, waana tanaa.
Something bad thing happened, and because and if you accuse someone like she did this, she did this, they lying 100% just
Qolyo barsada waa la was.
Now, have you been able to go back to your job?
No, I will never go back there because I don't have
Dhiladii dhiladii horta ugu reer baadiyeysnayd horta waa adiga. Day dhilaad ka hadasha, dhilo iyo balwad baad ka hadasha. Idhegayso waryaa, markay dhilo aan dignity lahayn markay rabto inay ku caydo waa saan oo kale. Naclaa abaayo, hooyadaaba ku yaal, hooyadaadii ay iska dilay, naclaa ku yaal oo habaarka kaaga dhimatay, dhiladii ku dhashay kala hooyo fiicnin. Aniga iyo adiga, aniga iyo adiga kala hooyo fiicnin. Dhiladii hooyadaa dhasho ay dhiska qabtaad adiguba ka faantayba, naclaa ku yaalo, cidlada ku dhimatay, wax biyo ku qabto iyo wax yaasiimiyey aanan jirina. Dhilayahay dhilada dhasho horta dhilanimo, dhiladii ugu jilicsanayd oo ugu foosha xumayd horta waa taa adiga weeyaan. Kow ma jeerteen, anaa arrinta hadda kuu sheegaya. Dhila derbi laga soo qaatay oo babligaa tahay. Dhilanimo waa tii intaad gabar miskiinoo shan ciyaala haysata intaad musqusheeda gashay, warankiinada aad ku cabtay, madow iyo dollar dollar baa lagugu iibinaya. Hadda waa dollar, waa lagu yaqaanaa Minnesota, waa lagaa yaqaan, anna waa la iga yaqaan. Waxaan ahay qacbad yahay, qacbadu dhash soo wara faantay maaha. Maxaa haysataa? Bal ii sheeg waxay haysatay. Waxay tiri ina dayaxbaa dukaankayga soo martay, inaan wax kaa gata mooyaane, weligayna laba jeer baa wax kaa gatay. Qacbad yahay, qacbadu dhashay, adigii baa lagu hayaayoo tuugsanaya. Aabbahaa nacallaa ku yaala. Balwadna waa balwadii lagugu nacay. Halkaa waxa sharci la'aanta guri baad hadda ku daboolan tahay, ice baad ka baqaysaa, dibadda xataa Karmel ma imaan kartid. Wallaahi billahi talla anaa kuu keenaya, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, anaa hadda kuu keenaya, run baan kuu sheegayaa. Qaabad yahay, Bukhaari baad ka sheekaynaysaa, kii halkaa ku keenay waa kaa Kanada jooga, inkaartiisi baa ku haysa. Maxaa makaankaaga lagaaga soo saara? Ilmaad ka hadashay, gabadhaada shan jeer baad wacal ka soo tuurtay Muqdisho. Gacantaan ku hayaa naagta $300 u diraysay waa anigana ayaa dhila yahay, dhilada dhasha laga cad cadaanana anaad iga haysaa. Habeenkaad ii ooyeysay oo halkaa Muuse yaabay intuu gaariga kaa dejiyey oo gaarigii credit cardka, kaar bangiga kaa qaatay oo ku yiri naaofa Muusa yaabay uu u xerooday. Dhilada ku dhashay wasa naagti gabadhaada lacagta u diraysay oo walaashaad ka keenaysay anu ahaa. Dhilayahay, dhilada dhasha, car beentaana idheh, markhaantiyana waa leedahay. Aabaha naclaa ku yaala, cash dollarna anu ahaa wixii ku siiyey. Naclaa aabaa ku maadaa wax kaa baxan, adaaba tuugsanaya. Dhilaya, dhilada dhashay oo mashaqaysatada, alkolistaha aan shaqaysan ee guriga ku jooga, sanka xashiishada ka qaata, crackerka ka qaata, gushana ma qaba. Dee adaa yiri, waayo aduu habi kaa dhigi lahaa. Horta maxaad la qaylisaa? Hameenku kaa tagana dadkaad ku waalataa intuu darowga kaa soo dhargiyo. Naclaa aabbaa iyo awowgaaba ku yaala. Sharmutahay, sharmutadu dhashay. Gabadhaa soo hartay, gabadha ina Xoosh Gaashaan Cali Tacab Cabdirashiid, Allah u naxariiste. Naayaa, adoo sagaalkaaga go'ay baa lagu arkay. Markaasaa tiri wiilkaasaa iga dhalay. Waa la ogyahay sidii guri qolba intii lagu kareeyey. Hameenkii labaadna gabar bukaa ina adeertiis oo cadrada oo shabadu kugu dul aroosa. Dhalaya, dhaladu dhashay, faranbush ilaa Gaalkacyo, Boosaaso waa lagaa yaqaanay. Biibitadeeday ahayd taa ka shaqaynaysa aniga. Dhilayahay, dhiladu dhashay, Xaawo Faranbush, nimcaa hadda la baxday Xaawo Faranbush, ilaa iyo banka fayfka ciyaaladaa ku jiidi jiranaya adoo dhagala. Hadday Xamar tagtay, Xamar nolosheeda ma aysa arag, dhawaan bay tagtay. Dhilada, dhiladu dhashay, weligeedii aleed Boosaas bushka waxay ka shaqayn jirtay, biibtadeeday ana ka shaqayn jirtay. Bal adigu iska daa, naclaa aabaha ku yaal. Naayaa, section 8 baad ku jirtaa qol day halkaa markaa ka carartad aad tagtay California. Kan labaadna, qolka labaadna oday caddaana baa tiri aa isku darsano, kiridaysa siisa, asagana dhigtaada soo qabanaya qolada section. Ballan baan kaaga qaaday, ballan baan kaaga qaaday inaan kaaga kaasho dukaanka. Anaa sababay habeenkii uu of intuu ku yiri Muuse ayaaba ay kaa kaxaysatay ay kugu rabaasaysaan gabadhaada lacagta u diray 3 bilood uma dirin abaaye saanahay maaqan. Naagta ku badbaadisa anoo ahaa dhiladii hooyadaa dhashay was $20 miyay tiri haddaahe $20 baan siiyey. $300 tan ila dhalatay aan ka qaaday waa joogtaa, haddaan kuu wacayaa. Dhalada ku dhashay hooyadaaba was rasiidkiina waan hayaa. Naclaa aabaha ku yaalla, habaryaa ee iska qabta oo sharmuutada. Gabadhaadi waa taa halkaa ku dhilaysanaysaa. Miyaad maanta caawa awood u haysaa Turkiga?
Miyaad awood u haysaa habeen walba la gadgadayo hadba nin la seexanaysa? Waa maya. Hooyadaa naclaa ku yaale, dhilana ha ka geeraarin. Wuxuu lahaa candhuufaa u marsadaa, waa adiga. Aduu habi kaa dhigi waaye. Aabbaha naclaa ku yaale, sharmuutadii ugu bahda dillayd, ugu qalbiga jabnayd, ugu balwada xumayd, karaageerka fa ina kaba yar, ina kaba yar waa naagti kuwastay, intay kuwastay dhulka kula dhacday oo afaarahaagoo dhan saa u bilqisay oo dadka ku bartay bay ku tiri uraysa, waa uraysa. Naayaa, cid ku salanta male. Hamen dhaweyta cashaa isugu nimin. Maxaad samaysay? Maxaad u carartay? Ii sheeg, ii sheeg. Alkulistaan markaa garbaha ku waday gabadha yareed habartoo habeenkii cashada ya aad downtownka hotelka noogu keentay, maxaa qalbada ku jirtaad u orday ood u carartay marka ay aragtay? Intaasaad ku simanta studio gadaashiisa intaad gashay ba haddana carartay, gaaragii dhex gashay. Alkulistaa intaan boodboodayn waana kanaa haddaan dadka tusaya adoo garbaha haya dhal adiga hooyadaa dhashay was baastarada baastaradu dhashay maclaa hooyadaa iyo aabahaba ku yaala. Ma adaa hadla mise meelaan istaagnahay baad soo istaagi kartaa mise kabahaygan kaa aqaanaa aniga? Ma jeerteen baad ku aalatay? Ma jeerteen dhilooyinka ma guursadaan? Mar bay ku hiliyeen, markiina wiilkii ku keenay waa adigii dacweeyey bilaa sharciga aad ku soo dhacday. Ays baad guriga kaga jirtaa, ma xaragoon kartid. Aabbaha wase ma gaari baa wadan kara? Gaarigu muxuu yahay Maraykan? Muxuu yahay gaariga? Muxuu yahay? Sow kan derbi kaboodada wadato? Aabbaha naclaa ku yaal, baasare baasaradu dhashay, sharmuutada ah, midgaan baa tahay, ma lagu shubto, ma sheegta ah, doqona, jaahilada, dadnimana aan lahayn. Majaartaan baa dhilooyina dhilada ugu foosha xun oo ugu qalbiga jabsan oo ugu diindiinsan oo lifada ah oo habarta ah oo cabtayda ah oo dhaqanna aanan lahayn ya oo sharmuutada dadkeedii dayriyeen. Hooyada naaya bilaa Yaasiin bay ku dhimatay, AIDS bay ku dhimatay. Maalintii ay dhimatay maalintii ku xigtana waa adigii halkaa ka nikinayay. Ilka casa xagee ka soo qaadatay? Taligfiiq guri islaameed buu macsi kugu wasayay naaya. Filsan dheeman bay ahayd gurigeeda naaya. Nacalaa aabbaha ku yaala, sharmuuta yahay. Halkan markaa timina waad ogeyd, baali uraysa baa tahay. Dambaska gabdhihii sardheer kugu soo casumay naaya. Abtiliibaankaad caydid gurigiisa intaad seexatay xataa naaya ilkaha macdaytid. Asaguna kaba sii daranba ma qubaystaan. Rabbi iga sarreeyo duga markay kaa maraan duga waad yaabaysaa. Abtiliibaan baa guriga kaaga baxay, ma xasuusataa horta? Ya ilmo Samatar marka ay soo dhaweeyeen ku keeneen ya sharmuuto yahay. Ilaah baan ku dhartay xataa caadada inaan ka qubaysan. Hadda reer Minnesota dee, reer Minneapolis, reer Minnesota dee jugta Daahir Calasow, Daahir Calasow adaa ugu siigan jiray luuqyada, kuma uu soo dalban, adaa dalbaday. Ilaad ahayd $5. Dhaqan ma lihid, qalbadaa ku jaban, ninna iskama celin kartid. Aabbaha naclaa ku dadnimana ma lihid, mana wasi kartid, mana waxna kama cuni kartid. Dhaandhaamad baa tahay. Hadda gurkiis maa garbasaaraha aan ka guura uga raar xirtee rubaaraq ba kuuya habi kaama dhigo. Halkaasaa iska jiftaa, waxaad ka dhimanaysaa adigu saa kuu bahdilayo. Waa la furay, waayo bad credit baa tahay, cid wax kaa qoraysa male, waayo habar umbriyaa ka abaa tahay. Gabadhaadana shan wacal kama aadan disheen. 20 jiro aniga ilaag baan leeyahay, waa sax. Ilaahay baa anoo yar baan dhalay. Maa dhashid? Maxaa makaankaaga uga ciyaartayo intaad u cabtay fargeetada lagaaga soo saaray? Aawa rimagaagii markaad ilkaha usoo gelinaysay? Ilka casma ilma iska soo abuurtid haddaad rimay leedahay. Hooyadaa naclaa ku yaa, hooyadaana AIDS baa dilay. Dhiladii hooyadaa dhashay wase cid ku salaantana mal. Minnesotana aniga adigu kale sumcadda wanaagsan kala qiimo badnin. Tolkay waxaan ahayna way yaqaanaan. Oona ma jeerteen iyo Daaroodka degan bidixdaa lagugu salaamaa. Habar dhimatay baa taa, dhiladii ugu Soomaali oo dhan dhilada ugu liidatay baa taa. Ma adaa naa ka gabi kara inaad naagaha soo dhex gashid baaba khaladaba. Naa hameenku kaa tagana dee waa la yaqaanaa dee meeshaasa ku waalta, halkaana kusoo waalataa. Wax taariikh aadaysa ma jirta. Xaawo Faranbush naag dhilo ah oo habar ah oo gabowday baa taa. Ilmaa isku soo abuur lahayd. Run baa kuu sheegaya, gabadhaada kama ay dhilaysateen Turkiga. Wallaahi raqabadaan keenaya, Ilaahay baana iga kaa reebi kara, waana ballan. Saana dadku u ooyaane, haddaadan saa ooyin ballan baan kaaga qaada. Qaxbad yahay lagumana waso. Caag baad isku xurbinaysaa, caaggii aan kugu ogaa aan kugu aqaanay baa isku xurbisaa.
Gee meesha biinaa dambaa tiraade.
Waa idinka dhacay timeka, waa idinka dhacay, khalaas, waa idinka dhacay.
Iballaari, iballaari walaal, iballaari igu xir. Iska dhacay kulaha. Ilaah baan ku dhaartay inaan la kala dhacayn baan ku dhahay. Qolal kale in la isla aadama ogihi. Hees waxaan arkay ay qaadaysa Farax Kaftan filinaa hore u galay inaan fiirsado ma rabo. Waxaa sheegtay oo dhan waa waxa igu caydo oo adiga iyo gruuba iswadataan ay soo alifateen. Wax cad ma haysaa? Wax cadaa lagaa rabaa, wax cad sidaadoo kaleeto. Minnesota oo dhan maanta haddaan soo fariisiinaa balwad leedahay waa la wada ogyahay. Samsam Dayax markii la dhaho waa la yaqaanaa, islaan muqayilada oo muqbaaradaha ilaa Etoobiya ka tuman jirtay, dhilo ahayd, butaano noqotay, haddoo duqowday inaad tahay everybody knows. Cayda hooyada hooyaday caydayna aniga hooyaday maada cayna, adaa hooyadaa caayay. Awalba adaa dilay, haddana adaa caayay. Anu hooyo ma caayo, hooyadaa waa eedaday, igamana istaahisha cay, laakiin adaa dilay hooyadaa, adaa dilay, adaa caasiyada. Haddana inaa caasi tahay dadka waxa usii cadaynaysa saa hooyooyinka u caayayso. Caruurtaadana ma caayayo, waa naaga ani ilaa la egba 30 jira gabdhaha dhashay. Wallaahi bilaahi weeroy gabadhaadan ku facahay, ha lagugu dhaarto maanta oo dhan. Haddaa islaan islaan leedahay, intaa speed agekaygu galo agekaaga ma gaari karo. 1995 iyo 96 iyo 97 iyo weeroy waagaad Xasan Aadan Samatar iyo Shamse Cumar iyo aad dhegaysanaysa, Ilaah u naxariiste, oo aad Addis Ababa ka tumanaysay. Ilaah baan ku dhaarta, naas iska dhaaf, xataa layma gudin. Walaalkay Faragaab Yaasiin Khaliif Axmed markii lagu dilaayay Gaalkacyo 2020, 2020, ma xataa 2000 waxaan dhihi lahaa 2000kii markii walaalkay la dilaayay xataa naas ma lahayn, dhiig iguma dhicin. Etoobiyaad ka tumanaysay. Aniga aduu isku age ma nihin weeroy. Ha i qasbin walaal. Why are you pushing me, weero? Ha i push garaynin. Dhilanimana qofka aan ka gabi karin waa adiga, waayo dhilla ma tihid hadda, butaanaa tahay, butaanaa tahay. Waxaa qaban jirtayna waa la wada yaqaanaa. Xataa ummadda wax aniga ade xataa waxaan ku kala sumcad duwannahay TikTokan. Hadda aan isla joogno laguma dhagaysto TikTokan. Qolalka waa lagaa tuura, waxaa lagu dhahaa yaa qaweera naga aamusaa lagu dhahaa, waa lagu yasaa. Qolalkaa soo kortay dhan dadka way kuu qariyaan, way ku yasaan. Weera ilkaha iska bixiyaa lagu dhahaa. Marka wa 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 aadhaad waxay ku dhahaan dadka ilkaha iska bixi weera naso. They know you inaa waalan tahay oo mentally sick tahay oo xanuunsan tahay oo aadan control lahayn oo aamusi karin inay ku ogyihiin. Ummaddu naga aamus bay ku dhahaan. Maxaa lagu aamusiya? Anigana hadalkayga waa la sugaa. Qolalka markaan saas usoo galo, joker soo qabaa la i dhahaa, maygana waa la ii baneeyaa. Saasaan u kala haybad badannahay aniga adiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saa aniga adiga noo kala fadilay. Anna hadalkayga in la qiimeeyo, adigana kaaga lagu dhaho ilkaha siib weera markaa hadasho. Ilaahay baa saa kuu bahdila, anigu kuma bahdil. Ma igu ooyeysaa? Ma igu qaraaraysaa? Ma levelkaagaad i gaarsiinaysaa? Teeda kale, saddex waxaa ku waaltan kuu sheegaya. Horta number one, gabadhayda Saabiriin Cabdirashiid Godane Xoosh Gaashaan Cali Tacab baa la dhahaa. 20 jir ka adag bir wey, Turkigana ma joogto. Secondly, I wish aan ku dhahay, haddaad taqaano nacas ulayso qolkan adaa iska leh. Qof taaj ka shaqeeya haddaad taqaano, waxaan kaa codsanayaa inaad daaqadda soo saarto. Taleefon nambarkaygaan u sheegayaa keliya, wuxuu soo saarayaa recordkayga last 10 years. Hal bil hooyaday maalintay qabri galaysay 2021 ilaa iyo inta ka dhexaysa aan Maraykan imid, hal bil inaan biil ka gooyey. Secondly, gabadhayda ilaa 20, gabadhayda xataa biilasha dadka qaataan, qoysas dhan biil lagu biilo ka badan bay qaadataa. Waa laga yaqaanaa aboosta iyo dukaamada gabdhaha ay ka adeegtaan, shaqaalaa u shaqeeya, dad baa saa u dabayaacaya. You don't know me, saaxiib. Meeshaana igu aragta levelkaana anaa ku soo gaarsiiyey, waayo waxaad u malaysa inaa iga adag tahay. Xishoodkan kaa xishoonayo ayaad waxaa iska dhaadhicisa weera butaano inaa iga adag tahay. Boosaaso teeda kaleeto anaa hadda kuu sheegayo, Boosaaso weligay ma tegin. Haddaa hadda ogaanaysa ogow, weligay Boosaaso ma tegin. Anugu Gaalkacyaan tegi, sanadii 8 bilood baan ku noolaa, kadibna Nairobi baa imid. Haddaa aduu Boosaaso ka tuman jirta, adaa hadda noo sheega. Waxaa tiri waxaa iga furnaa meel fucking kala dhaho. Waa ogaa Gol Ciise inay meel kaaga furneed lagu qayilo, laakiin hadda adaaba noo cadeeyo, yiri biibitadeeda amaa ka shaqayn jirta, biibitadeeda gabdhaha, biibitadaada gabdhaha ku gadgadi jirta kuma jirin. Midhaa mid u eg ii eg baa aragtay, laakiin adi hadda afkaaga nooga sheegay inaa Boosaaso biibita lagu tunta ka lahayd.
Habartaa xunoo dhilada oo Buuhoodlaa, kuma iloobin adiga. Maygaaga ugu dambeeya, ogow, sharmuuta yahay qasiisada ah. Kuma iloobin adiga, waa kuu soo socdaa. Everyday noqolaan soo furanaaba saacaddaa laga bilaabo. Habartaa wax badan, waqti badan ma gelinaya. Islaantan way xanuunsan tahay, hadalkeeda xataa lama dhagaysto. She is expire, this old lady oo butaanada ah oo ilaa Etoobiya tuman jirta, expire waay. Hooyadeed inaa caayana ma rabo, ilmaheeda inaa caayana ma rabo, waayo anaa ceeboobayo. Qof weyn oo intuu meel soo fariistay "Hooyada waasaan, walaa ilmahaagu waasaan" dhahaya inaan noqdo ma rabo. Ma rabo inaan sharafta iyo sumcadda isaga dilo islaam butaano ah oo ninkay xaraysataba uu ka cararayo, boyfriend, girlfriend ku nool, basementiyaday ku dhex qayilaysay shiirkeeda u ekaaday, adoorihii dhididkeeda jismigeeda uu sigaar isku bedelay. Hadda waxaan hubaa inay sigaar cabayso. Believe me aan ku dhahay, nacasulayso. She's smoking now. Haddadaan aan kula hadlayo sigaar cabaysa. Islaantan sigaarka iska daba shida oo 70-ka baakad ku cabta qolalka oo ilkaha bixi la dhaho la yaso. Aniga maanta haddaa maanta oo dhan la gogoosanaya, it doesn't make sense, qiimo ma samaynayso. Naayateeda kale waxaa tiri adiga ninkaaga aroos idinku arkayo, waa isla socoteenoo sidaanaa samayseenoo. Mar waxaa leedahay kaarkeeda bangiga, credit cardkeeda uu gaari dhan ku gatay. Do you think naa credit cardkeeda ay walletka ku wadato baabuur dhan la marin karo inay sharci la-aan tahay? Adaan ku weydiinaya. This is America. Do you think naa credit cardkeeda nin gaari marsan karo inay cheap sidaadoo kale tahay? Do you think naa credit cardkeeda nin gaari soo marsaday inay adiga gabadheeda kaaga baryaysa biil? Toore intaa soo qaadata caloosha iska gelisay. Markaa taas tiri nin baan biilaa, nin baan lacag siiyaa, ninka habeen kasta ka qalaadaya Friday iyo Saturday iyo Sunday aroosyada ka heesaya, halkii aroosna $5,000 ku tumaaya, wiigii $15,000 nin sameeya, bisha waa 4 weeka $60,000 nin ee bishii soo gasho, ma anu ibiilaa mise aniga asaga biilaa? Aqoon aa noo leedahaa iska yar. TikTokgana dad wada simay, ninkaygana levelkiina ma aha, ana levelkiina ma ahi, to be honest with you. Runta haddaan kuu sheego, dhilanimadaadana anu inta kuma soo koobi karo. Waa ilaa Etoobiya inaan waco, waqti geliyo, aan process badan maro oo aad iyo aad kuu soo baaro weeye. Habartan afka dhiigaysoo Buuhoodle la dhahayo, naayaa Buuhoodle, waa kuu jeeda. Shalay adoo qol iga soo furtay waa iga fogaanaysaa. Haddaa iga fogaan weydana, Ilaah baan ku dhaartay, adna kaama harayo. Labadiinaba waa idin dul saarnaanaya. Labadeedaas daqiiqo waa labada daqiiqo Majeerteenka. Okay, Majeerteenow, dhegaysta. Nacalad baa adinka iyo dhiladii idin dhashay iyo meeshaa ka imaateen iyo habartii Majeerteenahooda aa kasoo fancadeen, naasaha dhaadheerayd. Nacallaa Majeerteen ku yaal. Nolol ma haystaan, nolol ma haysataan. Gabdhaha laydinka guursado siilkooda dacalka hug gashataan oo daba laalaadaan. Googarada iiga fuqa. Nacalad baa waridkiin ku taalay. Weligiin iyo alihiin saasa ahaydeen ragga Majeer.